Si aan ugu mitidnana waxaana looga baahan yahay inaan la nimaano mas-uuliyad iyo xigmad inaan la imaanana looga baahan yahay. Waa dhici kartaa mararka qaar inay dad isku dayaan inay danahooda ka dhex arkaan, saas daraaddeedna ay ku qasabto in ay arrimaha amniga mararka qaar siyaasadeeyaan. Xafiiska amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo kaaliye u ah guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada u ah oo shaqada nooga sarreeya, mas-uuliyadana saaran waxa ay tahay sidii mas-uuliyaddii naloo igmaday aan oga soo bixi lahayn oo dadka gobolka Banaadir iyo caasimadda ku nool ay nabad ku seexan lahaayeen, ugu soo kici lahaayeen. Wax kasta oo arrintaas duraya ama lidi ku ah ama caraqalad ku hayana mas-uuliyad yaa naga saaran inaan ummaddana u sheegno, annaguna qaabkii markaa noogu habboon oo aan la macaamili karno aan u wajahno. Sida aad ka warqabtaan, maanta waxaa idaacadaha ka hadlay nin kursigiisa lagu muransan yahay, xildhibaan hore Cabdullaahi Maxamed Nuur, oo aniga ah ninaan saaxiibo nahay oo xafiiskayga ka tirsanaa jiray 10 sano ka hor intii aan dowladda Turkiga Soomaaliya usoo gurman ka hor, oo sheegay inuu bixiyey ogolaansho in la isku soo baxo oo magaalada dad isku soo baxaan. Arrintaas waxaan oran karnaa waa arrin qariska tuurnimo ah, waa arrin mas-uuliyad darro ah. Waxay ahayd inuu sugo inta la xalaaleynayo, sababtoo ah wuxuu markii ay sharci yihiin sharciyadda muxuu ahaa qayb ka noqon karaan. Horena waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa: laamaha amniga ee gobolka Banaadir ma aqoonsana, wada shaqayn lama leh, lamana shaqayn doonaan haddii aanu waafaqin sharciyadda dowladnimada ku dhisan tahay. Taasna sidii aan horeyba u sheegay waa qariska tuurnimo iyo isxalaalaysi la rabo in maaragtay xafiiska lagu boobo. Laakiin sidii dhowr mar aan sheegay, arrimaha noocaasa inta annaga joogno gobolka Banaadir kama socon karaan. Waa dadku xaq ayay u leeyihiin, waa dastuuri, waa muxuu wax aan hadal la geli karin in dadku isku soo baxaan haddii ay duruufu jirta markaas qasabtay oo fikradooda ay muujiyaan. Laakiin waxaa jira tilmaamo iyo habraacyo ka horeeya arrintaas oo ay tahay in la maro. Sida aad ka warqabtaan, xaalado amniya dalka iska jira, COVID yaa weli xaaladiisii taagan tahay. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno, ilaa ay hadda ma jirto wax ogolaanshiyo ah oo aan bixinay oo ku saabsan in isku imaatin nuuci uu rabo ah la sameeyo. Sidoo kale ma jirto cidna soo weydiisatay oo ogolaansho arrin sidaas ah nagu soo weydiisatay. Dadka waxaan leenahay, idinkoo albaabka arki kara, daaqadda marnaba ha ka soo gelinina. Albaabka waa idin furan yahay, dowladda waa idin furan tahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaan leenahay soo dhowaada, albaabka ka soo gala ee dowladnimada, daaqadda ha ka soo gelinina. Yaanu muxuu ahaa qof shaqo doonaya yaanu idinku xalaaleysan si uu shaqo isagu idinkugu helo. Taasna intaasaan ugu gudbayaa. Dadka gobolka Banaadir jooga waxaan mar kale iyo mar kale ku adkeynayaa, walaalayaal, waa ka warqabtaan dhibaatada loo soo maray amniga maanta la haysto in lagu naaloodo, dhibka loo soo maray waa ogtihiin. Arrimo siyaasadeed oo laga yaabo inay ka baxsan yihiin xayndaabka gobolkan Banaadir oo annaga aan ku nool nahay yaanay muxuu ahay naga weecinin guusha aan gaarnay. Aan ku far adeegna amniga. Si aan ugu mitidnana waxaana looga baahan yahay inaan la nimaano mas-uuliyad iyo xigmad inaan la imaanana looga baahan yahay. Waa dhici kartaa mararka qaar inay dad isku dayaan inay danahooda ka dhex arkaan, saas daraaddeedna ay ku qasabto in ay arrimaha amniga mararka qaar siyaasadeeyaan. Xafiiska amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo kaaliye u ah guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada u ah oo shaqada nooga sarreeya, mas-uuliyadana saaran waxa ay tahay sidii mas-uuliyaddii naloo igmaday aan oga soo bixi lahayn oo dadka gobolka Banaadir iyo caasimadda ku nool ay nabad ku seexan lahaayeen, ugu soo kici lahaayeen. Wax kasta oo arrintaas duraya ama lidi ku ah ama caraqalad ku hayana.
Mas-uuliyad yaa naga saaran inaan ummaddana u sheegno, annaguna qaabkii markaa noogu habboon oo aan la macaamili karno aan u wajahno. Sida aad ka warqabtaan, maanta waxaa idaacadaha ka hadlay nin kursigiisa lagu muransan yahay, xildhibaan hore Cabdullaahi Maxamed Nuur, oo aniga ah ninaan saaxiibo nahay oo xafiiskayga ka tirsanaa jiray 10 sano ka hor, intii aan dowladda Turkiga Soomaaliya usoo gurman ka hor, oo sheegay inuu bixiyey ogolaansho in la isku soo baxo oo magaalada dad isku soo baxaan. Arrintaas waxaan oran karnaa waa arrin qariska tuurnimo ah, waa arrin mas-uuliyad darro ah. Waxay ahayd inuu sugo inta la xalaaleynayo, sababtoo ah wuxuu markii ay sharci yihiin sharciyadda muxuu ahaa qayb ka noqon karaan. Horena waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa: laamaha amniga ee gobolka Banaadir ma aqoonsana, wada shaqayn lama leh, lamana shaqayn doonaan haddii aanu waafaqin sharciyadda dowladnimada ku dhisan tahay. Taasna sidii aan horeyba u sheegay waa qariska tuurnimo iyo isxalaalaysi la rabo in maaragtay xafiiska lagu boobo. Laakiin sidii dhowr mar aan sheegay, arrimaha noocaasa intaan annaga joogno gobolka Banaadir kama socon karaan. Waa dadku xaq ayay u leeyihiin, waa dastuuri, waa muxuu wax aan hadal la geli karin in dadku isku soo baxaan haddii ay duruufu jirta markaas qasabtay oo fikradooda ay muujiyaan. Laakiin waxaa jira tilmaamo iyo habraacyo ka horeeya arrintaas oo ay tahay in la maro. Sida aad ka warqabtaan, xaalado amniya dalka iska jira, COVID yaa weli xaaladiisii taagan tahay. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno, ilaa ay hadda ma jirto wax ogolaanshiyo ah oo aan bixinay oo ku saabsan in isku imaatin nuuci uu rabo ah la sameeyo. Sidoo kale ma jirto cidna soo weydiisatay oo ogolaansho arrin sidaas ah nagu soo weydiisatay. Dadka waxaan leenahay, idinkoo albaabka arki kara, daaqadda marnaba ha ka soo gelinina. Albaabka waa idin furan yahay, dowladda waa idin furan tahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaan leenahay soo dhowaada, albaabka ka soo gala ee dowladnimada, daaqadda ha ka soo gelinina. Yaanu muxuu ahaa qof shaqo doonaya yaanu idinku xalaalaysan si uu shaqo isagu idinkugu helo. Taasna intaasaan ugu gudbayaa. Dadka gobolka Banaadir jooga waxaan mar kale iyo mar kale ku adkeynayaa, walaalayaal, waa ka warqabtaan dhibaatada loo soo maray amniga maanta la haysto in lagu naaloodo, dhibka loo soo maray waa ogtihiin. Arrimo siyaasadeed oo laga yaabo inay ka baxsan yihiin xayndaabka gobolka Banaadir oo annaga aan ku nool nahay yaanay muxuu ahay naga weecinin guusha aan gaarnay. Aan ku far adeegna amniga,